Daawadayaal, markale waxaan falanqeyn doonaa Somaliland oo ka baxday heshiiskii maalmahan socday iyo waanwaantii, isla markaasna maanta dagaal ku ekeysay ama dagaal ku qaaday beelweynta Ciise, gaar ahaan deegaanka Cabdalla Gadiid oo u dhow dhankaas iyo weliba Indhabiraan. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Fahiime Yuusuf Quuje ayaa habeennimadii xalay waxay ka badbaaday isku day dil, iyada oo habeennimadii xalay la kulantay weerar ay ku qaadeen qaar ka mid ah hablaha beelweynta Habar Jecel. Iyadoon dul istaagi doon falanqeyn doonaa. Somaliland sidoo kale waxay shaacisay inaysan jirin wax maxaabiis ah oo la sii daayay ama hadda aysan wax waanwaan ah oo ay ka galeen inaysan jirin. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni. Gooni kusoo dhaweynaya. Marka hore, maanta mar kale waxaad aragtaa in khiyaano iyo dabamaryo loo dhigay beelweynta Ciise. Deegaanka Cabdalla Gadiid bay maanta mar kale yay weerareen, inkastoo weli aysan na soo gaarin khasaaraha dhabta ah ee halkaas ka dhacay. Marka ka warran marka hawsha iyada ah ee maanta mar kale beesha haddana weerar lagu qaaday, iyadoo maalmahan waanwaan ay socdeen.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waxaan u malaynaa markii shalay iyo daraadba annagu waan ka hadlaynay in nimanka Somaliland aysan daacad ka ahayn heshiiska. Markaa fiirisid Indhabirole dhibaatadii ay ka geysteen duleedka degmada Saylac, markaa fiirisid tii ay ka geysteen Geerisa, markaa fiirisid kufsiga loo geystay ee aagga Heemaal ee dadka shacabka ee beesha Ciise u dhashay, markaa waxaas dhan qiimaysid inaysan ballan lahayn meesha ku jirto. Marka maanta Cabdilla Gadiid hadday weerar ku qaadeen, waa lama filaan ma noqonayso, sababtoo wixii hore u samayn jireen.
Waxay sii wadeen bay sii wadaan.
Waxay sii wadeen ay sii wadaan. Marka waxaan isleeyahay beesha Ciisena hore u sheegtay, haddii aad macnaha daacad idinka tahay nabadda aad qaadataan waa ogolna, laakiin haddaad nabadda qaadan weysaan anagu mar walba kuwii leenaha waa idin diyaarsanay dheheen. Marka dagaalkii ay halkaas ku qaadeen waa isfarasaareen ayaga iyo beesha Ciise, dhibaato ayaan halkaas ka dhalatay, laakiin tirikoob rasmiya in dhimasho dhaawac gaartay dadka nooma soo gudbin. Waxaan ka rabnaa dadka degan goboladaasi Salal iyo Awdal dhammaan meesha ay ka joogaan iyo weliba dagaalada meesha ay qabsadeen ee Cabdilla Gadiid ay ka mid tahay inay noo soo gudbiyaan xogtii ugu dambeysay. Ayaga ayaa aagga ku sugan, anagu waxaan xogteeda rasmi u haynin ma sheegi karno in meesha dagaal ka dhacay ee dhibaatana ka jirto, beesha Ciisena la weeraray, xogtaasana soo gaartay oo aadna baraha bulshada loo qoraya. Marka diyaar daacad kama ahayn inay nimankan si toosa dagaalka u joojiyaan ama inay heshiis buuxa la gaaraan beesha Ciise, diyaar kama ahan. Waana ognahay arrintaasi mar walbana dhici jirtay, haddana waa dhici doontaa. Waxaan isleeyahay marka beesha Ciise inay dagaal kala qaadi doonto, rogal celisa ay ku qaadi doonto ciidanka Somaliland oo badan tahay 100% saan isleeyahay.
Sidoo kale idan waxaa taagan habeenimada xalay waxaad inoo sheegtay in Fahiime ay ka badbaaday isku day dil oo lagu qaaday.
Horta Fahimihiisu Quuje magaalada markay tagtay, aniga waxaan sheegay inay gabadhaas ama wax dili doonto ama Wax ka dhexeeya ma jiraan.
ayada la dili doono. Sax.
Waxaan isleeyahay marka sida ugu badan xalay toddoba qofoodaa weerartay oo soo heshiisa Habar Jecel ah. Toddoba qofood hal qof ayaa hubaysnaa, inta kalena way la socdeen. Laba dumarna way ku jireen. Labada dumar hotel ay ugu galeen. Hotelkan magaciisa waa maqlay, laakiin hadda si fiican uma aqaan. Waa hotel lagu caweeyo. Xildhibaano iyo wasiir ku-xigeenaa joogay. Fahimihiisu Quuje kuwaasay la joogtay. Marka meesha joogtayaa laba gabdhood hotel galeen, kadibna waxay sameeyeen gabadhii u yeereen, waxay dhaheen sawir nala gal. Sawir markay waa ogolaatay inay soo istaagtay, rabtay meel iftiin badan inay tagaan ay sawir ku galaan ay rabeen. Gabadha markay soo istaagtana ninkan ninaa meesha kasoo booday oo soo daayay rasaasta oo irida saas ugu soo tilaabay. Xabadoo ku furay. Markuu xabadii ku furay, qofna waxba kuma naqanin. Laba nin oo ayada waardiyanaysa oo banaanka taagneed, irida taagneed, ee asagana xabado ku furtay. Asaga lugtoo ka dhaawacmay, qorigiina waa iska tuuray baalkii ugu talagalay inuu wax ku laayo oo jaakad kusoo qariyay marka horeba. Markii dambe asagii waa la qabtay, laba gabdhoodna waa la qabtay oo iridaa laga xiray, ma bixi kartaana lagu yiri. Banaanka afarti ku sugaysa ayaa baxday oo ayagu sacabulaya hub aan haysanin, maadaama hub ay haysanin in halkaas kasii cararaan noqoto. Marka waxaana kaloo aan arkayay gabar dhehayso, haddii magaalada Hargeysaanoo dhex marayo Fiimo Quuje hor imaado, gacanteedu way gaaraya dhahdo, waxaan ku dhifta Ha, ama middo ku dhiftaa ama dhagax ku dhiftaa, qasab waa gacanteeda horta way gaaraya dhah.
khasab.
Fiimo Quuje ma daynayo, marna ma dhaafi karna dheh. Marka beesha Habar Jeclo labadii maalin lasoo dhaafay waxaa la hadal hayay in Faysal Cabdi Bootaa la tooganayo. Wararka qaar waxay leeyihin waa la toogtaba si qarsoodi waqooyi bari u toogatay. Marka waa iska war propaganda, iskama tooganayso waqooyi bariye, dadaa buunbuuninaya. Marka waxaan is leeyahay hadalkaas dartiis wuxuu kuleel ku dhaliyey khilaaf ka dhexeeyey Fiimo Quuje iyo beesha Habar Jeclo uu sii kordhiyey. Weliba raabtina u yihiin, wayna usoo dhexday. Saas ay tahayna waxay leeyihin dhibaatada ay noo geysatay iyo wiilasheena dhibaatada u geysatay ayaan weli ka sabri laanahay. Si walba ay ahaatana kor iyo hoosba Fiimo Quuje annaga kuwii ku dila Hargeysa nahay. Xalayna way sigatay. Dee maalmaha soo socdan waxaan isleeyahay dee hadday meesha ka baxdo waa caweynaa iyo intaan tagaa iyo firiq firiq ma shaqaynayso. Qolkeedaas kaga jirta aniga aaminsana. Haddaan qolkaas lagu sumaynin oo dadka cuntada u keenayo maqaayadaha loo sumaynin, Yaa nasiib leedahay.
iyo baabaakay leedahay. Aada weyn.
Marka ma sahlan xaaladeeda naftigeeda ma fadhidaan isleeyahay.
Maalmahan baraha bulshada waxaa ku jiray in maxaabiis dhanka weliba waqooyi bari Soomaaliya kasoo jeeday in la sii daayay. Barkhad Batuuna dhawaan hadlayn wuxuu sheegay inaysan jirin wax maxaabiis oo la sii daayay, wax waanwaan ay ka galeen aysan jirin.
Hawshaasna ay tahay wax barbaganda ah.
Bidhanow, horta dad in lasii daayo xildhibaan, waxaa hadlay dad badan hadleen in lasii daayo dhalinyaro xirneed oo u dhalatay beesha Dhulbahante, la gaarsiiyey dowlad deegaanka, kadibna loo sii wada Laascaanood ayaa markaasi la sheegaya. Waxaa hadlay Cornel Caare, arrintaas wuu beeniyey. Waxaa hadlay ninka la yidhaahdo ninka Barkhad Batuun oo afhayeenka ah, wuu beeniyey.
Baaki maxaa wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta.
Wasiir warfaafinta ah wuu beeniyey. Marka waxaa u malaysaa in arrintan macnaha arrin lagu dhex tuuro inay tahay oo la rabo shacabka iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro la iska hor keeno. Nimankan maxaabiist si fudud kuma deynayaan. Waxaa lasoo qaatay marka hadal Saleebangaal hadda kor oo dhahay: "War maxaabiista aan hayn ooda aan ka qaadno, kuwan amaha nala soo daamay nala soo deynina, kuwan ooda aan ka qaadno, horta aan iska fasaxno, heesmada wax nooma taraysay." Sidaas oo micnaha hadalkiisa lagu soo celinaya maalmihii lasoo dhaaf.
Laakiin hadda xogtaas waxaa la yidhi aad bay isku soo taraysaa inay sii daayeen maxaabiista, shardina lala galay inaysan kasoo muuqan muxuu kaamirooyinka.
Ha, kaamirooyinka, ha. Marka mid baa hadlay, dadaa dhahayo maxaabiista lasoo daaya, mid kamid a hadlay. Qaarna waxay leeyihin may moo hadlin, waa been, waxbana kama jiraan. Marka haddii maxaabiista lasii daayo ee dhacdo inta ka xiran hadday sii daayaan, kolba waxay sheegeen ayaga sida oo sheegay Boqor Burmadow 120 maxbuus inay hayaan. Haddii 120kaas Dad badan iska qabsadeen soo maha, kuwa geeleya meelaha ka qabsadaan maalin.
Goorma intaa gaareen? 40 bay ahaayeen. Iyo kuwa Dhulbahantee la joogay.
Ha, iyo kuwa la joogay iyo kuwa xataa kusoo qoray SSC Khaatumo dhar kusoo qoray hadda ka hor, 2 sano ka hor waa xusana oo maalin ciida kusoo qoray, waa la xirta xataa ayaga. Kuwo kaloo magaalada iska joog waa la xirnaa. Kii safaro ganacsataa waa la xiran jira. Burco qaaraa laga xiray wiil ganacsataa, soo ma xasuud? Dadkaasoo dhan aruursanaya ee maxaabiis dagaal lagu soo qabtay.
40 may, 40 may
40, 50 ay ahaayeen, 10 iyo dhowr waa lasii Daayo, 30 iyo wax yaraa ku haray, laakiin dad kale iska aruursan.
daayo.
Dhulbahanta ma taha, xabsiga gal waay, si aan maxaabiista ula gaarno waay, mana la gaari doonano. Faysal Cabdi Bootaani garka yoolka rag lamid ah Ma hayaan.
ma hayaan.
Marka waxaa is leeyahay arrintan waxbaa lasii daaya. Haddii lasii daayana ma badna, oo hadday u badato waa saddex ama afar, wax badan ma ah, tijaabo waay. Laakiin Waqooyi Bari waxaas ma qorto, waxay tiri annaga kuwan maxkamadaan saaraynaba. Faysal Cabdi Bootaani ragga sarsarna waan tooganayna. Baarlamaanka soo saar waxaa si deg dega waa nimankan maxkamad loo soo taagaa. Marka ani maxaabiis inay sii daayeen Somaliland ma aaminsani, laakiin in war suuq ay tahay arrintaas aaminsana, waan xaqiijin doonaa hadduu leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Waqooyi Bari Soomaaliya iyagana waxay soo bandhigayeen ciidan tiro badan oo iyagana ay ku faanayaan, ay leeyihiin annaga wax mataqana isaga haya bedelay mowqifka annaga ma lahan, ciidankana waa kuwii mataqaanaaye Somaliland meel saaray.
Waa run. Horta Waqooyi Bari ciidamo iyo saanad military aad u tiro badan ayay guumis kusoo bandhigeen. Ciidankaasi waa ciidan diyaarsan oo hubka ay wataan aadan malaysan karin. Xitaa Somaliland hubkaas ma haystaan sida u diyaarsan nimanka dabajeexyada iyo hubka iyo qalabka ay wataan. Xataa ciidan ahaan markii la kuwa Waqooyi Bari diyaarsan, waxaa isleedahay ciidankii Danab miyaa isleedahay ciidankaas u diyaarsan yihiin. Marka nimankan waxay dhahaan anagu isdhiibid iyo waxaas shaqadeen maan annaga ragga dagaalan dhex maray, dagaalkan dhex maraa weli ku taaganahay, mana dhici doonta rag kuwana intay baxaan inay isdhiibaan, sida ninka shalay gaariga inta khataarka inta wata dhawaa isdhiibay ee gaariga khataarka meesha la galay oo dhahdan Faysal Cabdi Bataan soo qabtay.
Soo qabtay haddana.
Ninka cadowga ah fiiri bal, nin cadowgaa cadowgiisa u shustar baxay ka war aniga niyahow nimankaas waa la shaqayn jir, waana kasoo tegay inuu dhaho durgiis ka galaan rabo, xitaa haddoo rabo meel kale u socdo.
Maya, muuqaal uu horey u duubaa lasoo sii daayay.
Ha, oo hore u duubay.
Hore u duub muuqaalka.
Dee ninkaasoo ninka matiidaa leeyahay soo maa?
Kii iyo kana lasu keenay marka.
Ha, marka fashil weyn oo isgeliyey. Waxaan isleeyahay marka Waqooyi Bari 1 iyo 2 iyo 10 iyo wax oo dhuuntay, xataa kuwii xataa lacagay qaateen hadda maysa bixin, kuwii xildhibaanada ahaa.
Amaysa bixin, lacagay qaateen ma maqlay.
Lacag 260,000 ay qaateen. Nimankii Somaliland uma tegin.
Way qaybsadeen baa
Ha, lacagtay qabsadeen, mana socdaan hadda. Marka Waqooyi Barina kuma laaban karaan, Somaliland uma tegi karaan. Meelahaas ka tahriiban isleeyahay, mugafaa isku dhiiban ama Yurubtaas.
Aad waa Aad waa mahadsan.
Sidaan isleeyahay.